Waxaad gacanta ku haysaa xarun loogu talagalay cilmi baadhista. Xaruntaas waa xarun nooceeya? Maxaad se doonaysaa inaad ku qabato mustaqbalka? Maxaad se doonaysaa inay meel noocee u eg noqoto?
Xarunta kolley sida magaceedu yahay waa Markaz Alaafaaq lilbuxuuthi waldiraasaat walistishaaraat waltadriib. Waxaan ugu talagalnay messageka anigu aan xambaarsanahay in aan markaska gudihiisa ka gudbiyo. Lafdhabar waxa u ah cilmi baadhis, welibana loo kala mushkilaadkayna haysta. Inagu inta badan af baynu ku xalinaa, Soomaalidu waa oral bay isticmaalaan, laakiin iyadoo qoraala oo af Soomaali ama Carabi ama wixii hadba bulshada qeybta loo baahan lagu gaadhsiinayo in waxa weeye la sameeyo cilmiga qaybihiisa kala duwan iyo wixii nolosha saameynaya in qayb laxaadle insha Allahu tacala aanu ka qaadano. Taasi waa mid. Ta labaad, barnaamij nawciya ama mutamayiza ama hal abuura oo cusub oo xagga cilmiga ku saabsan inaanu bilowno hadda insha Allahu tacaala. Barnaamijta aanu gacanta ku hayno waxaa ka mid a xifd almutuun mid la yidhaahdo, oo dhalinyaradu ragga Qur-aanka xifdiyey ee maskaxda leh ee freshka ah ee welibana dadaalaya hanka leh inaanu hagno silsilado kutubta say u xifdinayaan, welibana aanu ka dhegaysano oo waxa weeye laga dhegaysto barnaamij noocaas cala sabiil mithaal oo aan ugu talagalnay dad xula in lasoo saaro, kuwo guudo bulshada guud ku saabsan iyo kuwo ku saabsan dadka laftooda ducaadda ah ee cilmigii meel ka gaadhay halka ay joogaan se hore uga sii socon lahaayeen. Waxyaabahaasuna waxyaabaan dareynayna insha Allahu tacaala.